Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeenna meel kastoo aad dunida dacalladeeda ka joogtaan, 22-ka Diseembar habeynimo ay sii baxayso, ku dhowaad 45 ruux ayaa la soo sheegayaa geeridooda dagaal la isku jilba murxay oo isbuucan ka qarxay gobolka Liibaan, gaar ahaan degmada Deekaasuub. Dagaalada dhiigga ugu badani ka dhashay waxa ay dhaceen labadii maalmood ee ugu dambeeyey, iyada oo Oromadu ay ku guuldaraysatay inay jebiyaan difaacyadii Soomaalida, waxaana xilligan la soo warinayaa khasaare baaxad leh. Barnaamijkanna waxaan idinkula wadaagi doonaa xogta iyo magacyada deegaanada dagaalada ugu qaraar ay ka dhaceen, ujeedooyinka qorsoon ee qotada dheer ee Oromada iyo macluumaadadii ugu dambeeyey ee aynu halkaasi ka helayno. Mar walbaba doorka dowladda federaalka Itoobiya iyo ciidankeeda oo ah waxa xilligan hoosaasinaya Soomaalida ayaan barnaamijkanay ku qaadaa dhigi doonaa. Doorka xukuumadda Mustafa Cagjar iyo dagaalada, iyo doorka dowlad deegaanka Oromada, gaar ahaan madaxweynaheeda Shimelis Abdiisa oo balaayiin bir ku bixinaya dagaaladan, istaraatiijiyaddii ugu layaabka badnaydna markii ugu horraysay aan daaha ka qaadi doonno, horeyna Soomaali fara badani ay u ogaayeen. Soo dhowaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkan ba iga fogeeya, aad baad u mahadsantiin. Aynu ku bilowno dagaalka ka soconaya gobolka Liibaan ama guud ahaanba gobollada aynu la wadaagno Oromada iyo qowmiyadaha kale ee Itoobiya sida Canfarta. Ma ahan mid hadda bilowday, waa dagaallo ku salaysan dhulballaarsi iyo kala riixasashada dhulka, waxaana ay socdaan qarniyo iyo sannado fara badan, balse maalinba meel ayay joogtay oo Soomaalidu xilliba meel ayay joogtay, balse xilligan waa xilligii ugu adkaa Soomaalida, iyada oo ay wajahayaan culaysyo dhan walba leh. Isbuucan wuxuu ahaa isbuucii ugu adkaa dadka deegaanka ama degmada Deekasuufta ee gobolka Liibaan. Waxa ay la kulmayeen weeraro isdaba jooga, weeraro gaadma ah iyo duulaan dhulballaarsi ah oo aada u culus. Beelaha Mareexaan ayaa ku xoogan deegaanadan. 3dii bilood ee ka horreysay waxaa dagaallo culus ay ka dhaceen degmada Hudheed iyo eeriyadeeda, waxaana Oromada gobolka Booraane xilligaasi ay dagaaladaasi ku ekeeyeen beelaha Garre oo difaacii ugu adkaa xilligaasi kala hortegay. Maantayna waa beelihii Mareexaan. Sidee ayuu u dhacay xilligan markay dagaalka dhiigga badan ee ka dhacay Deekasuufta iyo eeriyadeeda? Deegaan loo yaqaano Dhuungo oo hoostaga degmada Deekasuuf ayaa Oromadu ay soo weerareen, iyaga oo markaasi isbuucyadii ka horreeyeyna la dareemayay abaabulkooda. Dadka Soomaaliyeed ee halkaasi degan waa ay iska difaaceen. Shalay dagaal qaraar ayaa ka dhacay halkaasi, waxaana Oromada laga dilay ilaa iyo 11 ruux, halka dhimashada Soomaalidu ay ahayd shan ruux. Dhaawacyada Oromaduna intaasi waa ay ka badnaayeen. Markii la jebiyey oo cashar lama ilaawaan ah loo dhigay ayay waxay la hadleen ciidanka federaalka Itoobiya ama ciidamada milatariga, iyagoo u sheegeen in markaasi meydadkooda loo soo qaado. Haddaba waxaa dhacday in ciidamadii milatariga Itoobiya ay Soomaalida ku amreen in aysan dagaal ka qaadi karin, waxaana saakin laga warhelay ilaa iyo saddex jiha oo kale dagaal ay ka soo qaadeen Oromadu. Waa deegaanka loo yaqaana Galool Cadde iyo difaaca ugu adag Soomaalida ee Qansax Dheere, kaasoo isbuucyo ka hor isagana ay dagaallo ka dhaceen. Ciidanka milatariga Itoobiya ma uusan kala dhex gelin Oromaduna, waxa markaasi ay dagaalkan ugu talagaleen inay ku jebiyaan difaaca Soomaalida ee Qansax Dheere oo ay rabeen inay dhabarka ka jebiyaan, balse cashir lama ilaawaana ayaa loogu dhigay dagaalkaasi. Soomaalida ama shacbiga Soomaaliyeed ee dagaalka nafurnimada ah ku jira difaac ayay markasta ku jiraan.
Waxa weerarka qaadaya waa Oromada. Oromaduna waxa ay u dagaalamayaan si mintidnimo ah, iyagoo ay midaysan yihiin mucaarad iyo muxaafadba, dagaalka ay ku midaysan yihiin. Waxyaabaha la yaab kale ee laga diiwaangeliyey waxaa ka mid ah in jabhadda Oromada ee Olla iyo ciidamada Liyuuga Oromadu, oo mararka qaarkood jilah inay cadaawad ka dhaxayso, inay dagaalkan markaasi ku wada jiraan. Waxaa taas sii dheer shacabka hubaysan ee Oromada ee dhulballaarsiga wada, halka Soomaalidu ay yihiin maleeshiya dadka deegaanka ah ee shacabkii degmooyinkaasi aan wax garab ah ka helayn ciidamada Liyuuga Soomaalida. Haddaba halkaasi markay joogto, dagaaladii shalay lagu kala adkaaday, ciidamada milatariga Itoobiya ay Soomaalidu ku dheheen wax weerar ha qaadinina. Saakay waxaa qarxay dagaalkii ugu cuslaa, kaas oo soconaya muddo 12 saacadood ah. Dhowr goobood ayaa laga kiciyey markaasi Oromada. Ilaa iyo shan gurmad ayaa yimaaday, iyadoo la iska difaacay. Waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ah in Oromo ka imaanaysa deegaanka Jiimo oo duleedka Addis Ababa ah ay ka dagaalamayaan Deekasuuft, waa iyada oo gurmadka Soomaalidu uu ka imaanayo Wajaalo oo kale ama markaasi deegaanadaasi Soomaalida ee halkaasi ku yaala oo ay ka dagaalamayaan Deekasuufti oo kale. Macnaheedu waxa weeye in Oromadu dagaalkan uu dhab ka yahay oo ay markaasi isku dhaarsadeen inay Soomaalida ay dhulka ka qaadaan. Dagaaladaasi maanta waa lagu kala calaf qaaday. Beelaha Mareexaan, gaar ahaan beelaha Sacad Ibraahim oo eriyadan ku xoogan, waa ay iska difaaceen. Degmada Filtu iyo sidoo kale Deekasuufta ayaa dhalinyaradii ugu badnayd caawa ay ka baxayaan, iyadoo halkaasi gurmadyo loo diray. Deegaanada ay dagaaladu ka qarxeen saddexdii beri ama labadii beri ee ugu dambeeyey waa Galool Cadde, Qansax Dheere iyo sidoo oo kale markaasi deegaanka Dhuungo iyo sidoo kale duleedka deegaanka degmada Nigile oo ay dagaallo culus ka dhaceen, sidoo oo kalena markaasi halkaasi dhimashada ugu badani ay ka dhacday. Haddaba halkaasi markay joogto, khasaaraha caawa waxaa la soo warinayaa in ilaa iyo shan goobood oo ciidamada Soomaaliyeed ama shacbiga Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan ay ku arkeen tirada meyda dhowr iyo toban ilaa iyo soddomeeye ah, iyadoo maantay Soomaalida ilaa iyo shan ruux ay ka dhinteen. Khasaaraha Oromada dhankoodu ayuu xoogan yahay. Deegaanadii lagu dagaalamayna waxaa gacanta ku haya ciidankii shacbiga Soomaaliyeed oo ilaa iyo dhowr goobood ku jebiyey maleeshiyaadkii Oromada ee dhulballaarsiga waday. Haddaba dagaalku keliya kuma eka degmada Deekaasuuf. Dhankaas iyo Hudeet iyo Mooyaale dhaqdhaqaaqyo ayay ka wadaan Oromada gobolka Booraana, iyadoo maalmihii ama bilooyinkii ugu horreeyey ugu dambeeyey looga awood roonaaday. Dhanka gobolka Erar, Faafan iyo Sitina dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ayaa laga soo sheegayaa, iyaga oo dagaalkoodu uu yahay mid isku xiran. Waxaana qorshaha Oromadu uu yahay ka hor doorashooyinka soo socda inay isku fidiyaan dhul ballaaran oo markaasi Soomaalida ay ka riixdaan ama ay ka qabsadaan. Haddaba waxaa cajiib ah in mararka qaarkood Oromadu aysan samaynayn in intay duulaan ku soo qaadaan deegaan Soomaaliyeed aysan hal mar cagta marinayn oo markaasi aysan xasuuq ka geysanayn, balse istiraatiijiyad ay samaynayso. Tusaale ahaan oo kale, tuulooyinku Soomaalidu ay degan yihiin, deegaano u dhow oo cidlo ah ama bambannaan ayay soo degayaan. Markay soo degaan, waxay deegaankaasi markaasi ku samaynahayaan inay ka qodaan dhaaman ama warabiyoodyo waaweyn. Markay maalinta koowaad ay qoraan dhaamankaas iyo warabiyoodyadaas waaweyn, waxaa ku xigta shacab, xoolo iyo caruur isla socda oo calafkoodii wata iyo deegaamayn. Markay deegaameeyaan, maalinta labaad ay soo wada degaan. Maalinta saddexaad waxaa ku xiga in meesha laga hirgeliyay si deg deg ah adeegyadii aasaasiga ahaa sida nolosha, adeegyadii aasaasiga ee nolosha sida waxbarashadii, caafimaadkii iyo biyihii. Isbuuc kadibna tuulooyinkii Soomaaliyeed oo muddo dheer aanan helin Wax adeegyo bulsho ah dowladda deegaanka Soomaaliduna aysan ku taageerin, waxay ku qasbanaanayaan inay halkaasi adeegyo u doontaan, waxaana dhacaysa in alaab jaban laga iibiyo, sidaasina iyagana loogu soo daro deegaanka Oromada. Maskaxdaasna waa ay ciyaarayaan. Isbuucyo ka hor ayay ahayd markii madaxweynaha deegaanka Oromada Shimelis Abdisa oo ka hadlayay golaha baarlamaanka uu shaaciyey in sanadka soo socda ee 2018, oo ula jeeda sanadkan 2026-da, ay xoojinayaan taageerada miyiga fog kana caawinayaan adeegyada aasaasiga ah. Macnaheeda ma fahmaysa? Waa in dhulballaarsigaasi la sharciyadaynayo oo uu afgobaadsanayo oo markaasi qorshe miisaaniyadeed loo diyaariyey. Demographic engineering ayaa la yidhahdaa qorshahan. Balaayiin bir ayay u qorsheeyeen khubaro Oromo ah oo la xaqiijiyey in markii talada Oromadu gacanta Abiy Axmed u gashay ay diyaariyeen sanadkii 2018. Waxaa xaqiiqo ah oo aan indhaha la iska indhitiri karin in qorshaha dhulkala riixshashada isballaarintu oo ay khuburo kala duwan ay dejiyeen uusan ahayn mid hadda bilowdaye, uu yahay mid qarniyo iyo sannado soo jiray si dhulka Soomaaliyeed looga qaado, ugu dambaynna loo gaaro meelaha istiraatiijiga ah, wadooyinka ganacsiga, iridaha ganacsiga loo furto, ilaa marka ugu dambeeyana la xaqiijiyo rajada qowmiyadaha Itoobiyaanka oo ay Oromadu qayb ka tahay, oo ah in meel xeeb leh ama dekad leh la helo. Waxaana cajiib ah in maantay meesha ugu dhow dekad ay tahay Oromada isballaarinta ay ku hayaan duleedka magaalada Lafaciise. Xuduudka Soomaalida ee magaalada Boorama ama Goroyo Cawlna waxay u jiraan 33 kilomitir, halka xeebta Lughayo oo xeeb ugu sokaysana ay u jiraan 160 kilomitir. Waa cajiib, waa cajiib. Oromadu waxay isku wadaan markaasi dagaal ballaaran oo hal mar ku dhufo oo ka dhaqaaq ah, gurmad deg deg ah ay helayaan, ka wada midaysan yihiin, iyo istaraatiijiyad kale oo isdhuldhig ah oo ah deegaamayn uusan la socon duulaan iyo dagaal, taas oo markaasi lagula wareegayo dhul Soomaaliyadeed, dhul Soomaaliyeedna looga dhigayo dhulka Oromiya. Waxaa cajiib ah in degmooyinka Maayisa, Diridhaba, Lafaciise oo ah dhul Soomaaliyeed iyo xataa koonfurta Jigjigaba xilligaa lagu daray maabka Oromiya. Maabka Oromiya ay ku jiraan degmooyin gobolka Herar, Afdheer, Liibaan iyo gobolka Sitiba waxaa laga dhigay maab. Deegaano badan baa waxaa laga dhigay inay ka tirsan yihiin, oo maabkii waxay ku darsadeen oo ay adduunkii u gudbinayaan hay'adihii caalamka inuu yahay maabkii Oromiya. Marka qorshahan Soomaalida lagu weerarayo waa qorshe xataa taxan oo uu raalli ka yahay Abiy Axmed. Waana ogeydeen dhowaan wixii ka dhacay, hadalkii uu ka sheegay baarlamanka ee uu Diridhaba ka sheegay inuu Diridhaba ka dhigay deegaan ka tirsan Oromiya uu ka dhigay, taasoo buuqii ugu cuslaa uu ka dhashay. Haddaba Soomaalidu iyadoo cadow guud oo Itoobiya ah ku hoos jirta, haddana dhankoodu axsaan iskuma samaynayaan. Qabiil qabiil ayay isku kala gurayaan, waxayna noqdeen saddexdii dibi. Shalay markii Garre la weerarayay haddii loo hiilin lahaa, maanta Mareexaan dagaalka waa lala geli lahaa. Qabaa'ilka kale ee degan markaasi Erer iyo City ama beelaha Ciise, iisha Gari Koombe, beelaha mataqaanay kale ee Soomaaliyeed haddii la garab istaagi lahaa, maantay Mareexaan iyo Garrena garab bay heli lahaayeen. Waa la isku fiirsanayaa, mana jiro isku xir bulsho Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin difaaca deegaanka, halka Oromadu ay mucaaradkooda iyo muxaafadkoodu iyagoo inaga tiro badan, iyagoo awalna inaga tiro badnaa, ay ku midaysan yihiin in dhul Soomaaliyeed la qaato oo la furto oo la isku ballaariyo oo xoog iyo xeeladba, juhdi iyo dadaalba lagu bixiyo. Arrintaasina waxaad moodaa inay tahay shirqool laga shaqeeyey. Soomaaliduna awal ay ahayd bulsho cadiifad ahaan la kala furfuri karo oo la isku diri karo. Muxuu yahay dowrka dowlad deegaanka Soomaalida? Runtii ma muuqdo dowrka dowlad deegaanka. Ciidamada Liyuuga ee la rabay inay shacabkan difaacaan keliya waxay falcelin sameeyaan marka xuduudaha Ay Soomaaliya la wadaagaan dowlad deegaanka Soomaalidu uu ka dhaco dagaal, iyagoo markaasi xasuuq u geysta shacab. Waxaad markhaati ka tihiin wixii ka dhacay Dacawaale. Waxaad markhaati ka tihiin waxa ka socda Lababaar. Ciidamada Liyuuga waxaadba moodaaba in loo sameeyo inay shacabka Soomaaliyeed ay laayaan, meeshay nabad kala dhex dhigi lahaayeen, inaysan Oramada duulaankeeda iyo Canfarta wax weyn u arkin oo qabaa'ilka Soomaaliyeed lagu daayo. Hadda Ciise muddo dheer ay keligood dagaalamayeen, ilaa markii dambe qayladhaantii loo gurmaday. Xilligaana deegaano fara badan iyo degmooyin muhiima sida Cadayta, Candhuufo iyo Garbaciise oo saddex degmo muhiima xilligaani ay Canfartu joogaan oo ay gacanta ku hayaan, lagana soo celin, balse la dul jooga, xilli kastana dagaalku qarxi karo. Haddaba ma muuqda doorka dowladda Mustafa Cagjar iyo doorka hoggaanka ciidamada Liyuuga, halka qowmiyadaha kale, Canfarta, Oramada iyo sidoo kale markaasi qowmiyadaha kale duulaanka ku ah Soomaalidu, ay markaasi jabhad ahaan iyo ciidan ahaan iyo maamul ahaanba go'aan ku gaareen in dhul Soomaaliyeed la qaato. Haddaba waxaan tale ku soo jeedinayaa waa in la sameeyo golaha difaaca Soomaaliyeed, iyadoon lagu tashanayn dowlad dhexe, iyadoon lagu tashanayn dowladda federaalka. Waana in ciidamo golahaasi ka amar qaadanaya oo u xil saaran difaaca Soomaaliyeed si deg dega loo sameeyo. Shaqadaasi waa inay qabtaan wixii Soomaaliya ee damiir leh. Soomaalida kalena way taageeri doonaan. Soomaalida kalena waxay ku qasban yihiin inay taageeraan beelahaas garabka derbiga u ah. Haddii kale guryihinnaa laydinkugu imaanaya. Waxaa markii hore ugu horreysa la helay codadka WhatsAppka Oramada Boorana. Waxay leeyihiin ilaa iyo Baydhabo iyo Beled Xaawo annaga ayaa nalaga soo kiciyey. Waxay leeyihiin magacyada Garbahaaray, Baydhabo waa magacyo annaga aan leenahay lahjad ahaan, waa inaan ku laabannay leeyihiin. Kuwa kalena iyo Abiy Axmed oo ugu weynna damaciisa ma qarsanayo, uu xeeb iyo bad buu ku waashay oo markhaati baad ka tihi. Haddaba waa in la sameeyo golaha difaaca Soomaalida. Qabiil kasta iyo jifi kastoo halkaasi deganna waa inay odayaashada dhaqanka iyo waxgaradkeeduba la isa saamaxo, gacmaha la isqabsado, golahaasi la sameeyo, sanduuq dhaqaale aruurina la furo, shacabka la hubeeyo. Ma jirayo dowlad ku difaacaysa, dhammaantood waxay hoos joogaan Abiy Axmed. Hadday rabaanba iyagaa qorshaha qayb ka ah. Ma jiraan ciidamo Liyuu ah oo ku difaacaya. Shacabku waa inuu si iskiisa isku difaaco. Hoggaankaas waa in la helo. Golaha difaaca Soomaalida waa in la helo, min ilaa iyo xuduudda Jabuuti ilaa iyo mataqaanaa koonfur Itoobiya, koonfur bari Kenya, Etoobiya. Waa in la isku xirmo, shacabka Soomaalida isku xirmaa. Ha suginina dowlad maamul ama stateka, dowlad deegaanka oo idan difaaca, hana suginina ciidan Liyuu ah oo idan difaaca. Waxaan aaminsanahay haddii Soomaalidu sidaas isugu xiranto oo mataqaanaayay ay is abaabulaan oo la helo jabhad difaacda dhulka Soomaaliyeed. Canfarta jabhad bay leedahay, Oramada jabhad bay leedahay, cid kuu diidaysa ma jirto jabhad adiga deegaankaaga difaacda oo la sameeyo, akoon dhaqaale aruurina la sameeyo, dad daacada oo mataqaanaa Soomaaliyeed oo culummo iyo waxgarad iyo ganacsatale ay hawshaas u kacaan, hoggaan Soomaaliyeed oo liidhar ah la helo, ka madax bannaan siyaasadda Itoobiya, keliya indhihi u hayaan difaaca dhulka Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay in Oramadu ay iyo qowmiyad kasta oo dhulkeenna ku soo gardaroota dhagaha lagu dhufan doono, la iskana celin doono. Waxaan leeyahay waa halkii Saynab Xaaji Cali Baxsane. Waa in Soomaalidu diyaar garowdo. Soomaalida kale ee gudaha joogtana waxaad ku tashataan ama u diyaar garowdaan, haddii walaalihin la soo jebiyo oo inaan qorshaha qayb ka noqon difaaca dhulka Soomaaliyeed, in waxa loo soo socdo idinka aad tihiin, dadkaasna ay yihiin dayrkiina. Marka dayrka yaa la dumine, waa in la dhiso oo la garab istaago oo loo hiiliyo. Xaqiiqada, dowlad Soomaaliyeed oo maanta dhulkeeda difaacanaysa ama Soomaali Galbeed difaacaysa oo Muqdisho ka talinaysa ma jirto. Innaga dhexdeennii baa la isku keendiray, maamul goboleedaha lainoo sameeyey. Dowlad Soomaali Galbeed ama Mustafa Cagjar oo dhulkaas difaaciisa qorshaynaya ma jiro. Dhammaantood waa halkii Gabooye mataqa, waa halkii Abwaanageeye sheegay ee uu yidhi waxaa hormuud u ah kuwii Xayla soo diray. Dhammaantood Xayla soo diray. Shalay bay ahayd markuu Xasan Sheekh Maxamed Abiy Axmed u tegey. Mustafa Cagjarna waaba la haystaaba.
Maamul goboleedyadana warkooda haba sheeginba, Kenya, Etoobiya, Imaaraad ay ku xiran yihiin. Marka qarnigan ama xilligan aynu ku jirno waa xilligii ugu adkayd Soomaalida soo mara. Xataa waxaa dhaamay xilligaynu aynaan dowlad haysan oo gumaystayaashuna dhulku aysan imaan ee Soomaalidu ay qabaa'ilka ahayd baa dhaantay. Markaas dhulka ugu badan baan gacanta ku haynay. Qarnigan aynu ku jirno aad baa la inoo jabiyey. Gumaysigu markuu yimaadna dhibaato weyn buu inoo geystay, wuyna kala qaybiyey. Markii layna kala qaybiyey, jabhadihii dalka soo galay iyo dhibaatadii dowladihii militariga iyo dowladihii dhexe ay geysteenna waxay ka liftay in ilaa iyo 25 calan aan ka dhaxalno. Iska daa inaan raadsano dhulkii Soomaali Galbeede, innagiiba madaxa la isku kiingeliyey. Ujeeddaduna waxa weeye inaynaanba ku mashquulinba dhul inaga maqan inaan raadsanne, innaga dhexdeenna aynu saa isugu baaranay. 34 sano, 25 calan baan samaysanay, waana ilownayba. Dhulkeennina dagaal baa lagu soo hayaa. Istaraatiijiyadaasaa la inoo degay. Marka Soomaalidu haddaysan tashan, waa loo talin doonaa. Soomaalidu haddaysan midoobin oo qorshe samaysan, waa loo tashan doonaa. Nin la yidhaahdo Cabdulqaadir Jirdaan waxaan ka maqlay, dowlad deegaanka Soomaalidu ama Soomaali Galbeed waa ubuucda Soomaalida. Qabiil kasta oo gudaha Soomaaliya degan oo aan deganayn ma jiro. Iyagu hadday midoobaan, innaguna waa midoobaynaa. Waxaan marka tale ku soo jeedinayaa in Soomaalida halkaasi degan ay qorshe samaystaan, istiraatiijiyad ay samaystaan. War qorshe ammaanta isballaarinta ah ma ahan mid hadda la dejiyey. Maalinba meel bay soo joogtay. 100 sano ka horaa la dejiyey, qarniyo ka horaa la dejiyey, hadda waa la casriyeeyey. Waa inaad idinkuna qorshe istiraatiijiyada aad la timaadaan, waa inaad idinkuna qorshe ballaaran aad la timaadaan, waa inaad idinkuna qorshe wax ku oola la timaadaan. Haddiinaan la imaan, daadka idin qaadi doona, waana laydinku durdurin doonaa. Wixii macluumaadya dambe soo kordha halkan idinkula wadaagi doona. Aad baan idin salaamaya.